Aqoon isweydaarsigan ay soo qabanqaabiyeen ururka codka gabdhaha Soomaaliyeed ee Somali Women Voice ayaa ahaa wejigiisa labaad ee siminaarka looga faa-iideynayo ku dhowaad 40 gabdhood oo lagu barayay sidii gabdhaha Soomaaliyeed ee qeyb ugu noqon lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda dalka. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay doodo ay isweydaarsanayeen gabdhaha oo ku saabsanaa horumarinta iyo kor u qaadista codka gabdhaha Soomaaliyeed. Sacdiyo Cismaan Warsame iyo Jamiile Cabdinuur Maxamed oo ka mid ahaa gabdhihii ka faa-iideystay siminaarka intii uu socday ayaa waxay ugu mahadceliyeen ururka codka gabdhaha Soomaaliyeed Somali Women Voice dadaalada ay wadaan.
Run ahaantii wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo ahaa, oo run ahaantii gabdhuhu ay ka hadlaayeen doorka ay ku leeyihiin siyaasadda, say uga qayb qaadan lahaayeen. Markii run ahaantii gabdhihii ay discussion fiican ay sameeyeen, qodobo aad iyo aad u fara badanaa laga soo saaray oo ah faa'iidada gabdhihii inay siyaasaddii siday uga qayb geli lahaayeen, oo gabdhaha Soomaaliya run ahaantii caqabado aad iyo aad u fara badana haystaan oo ay ka mid yihiin doorashadii iyo markii la galayo oo dhibaato badan run ahaantii ay kasoo wajahdo gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaa u mahad celinayaa Somali Women Voice Organization. Waxyaaba badan ay ka faa'iidnay maantay seminaarka ay noo qabteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waxaad tihiin dadku dayasho mudan.
Ugu dambeyn ayaa Sacdiyo Xirsi Cibaar oo ah gudoomiyaha ururka codka gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay ujeedada siminaarka, ayadoona sheegtay in ay sii wadi doonaan siminaarada sidaani oo kale ah.
Maantay waxaan sidoo kale sidii caadada noo ahayd isugu imaanay madal ay ku shirayaan gabdho Soomaaliyeed oo activistiyaal ah, daneeya siyaasadda, rabo inay ka qayb galaan siyaasadda, rabo inaan la qaybsano doorka siyaasadda aan ku leenahay ragga nooga tirada badan. Maanta waxaa laga hadlayaa awoodsiinta gabdhaha ee siyaasadda, especially doorashooyinka, maadaama ay nagu soo food leeyihiin. Markaas waxaan xoogga saareynaa siyaasaddii iyo ka qaybgalkii gabdhaha doorkay ku lahaayeen. Hadda alxamdulilah daraad ra'iisul wasaare wuxuu magacaabay guddi dabagal qoondada haweenka ah oo u magacaabay. Ayaguna waxaa rajeynayaa inay sida ugu wanaagsan ay dabagalka u sameeyaan, u tafatiraan, qoondadiina la siiyeyna ay saas nagu soo hirgasho iyadoo waxba naga maqan inuu la buuxiyo. Markasta waa ognahay qoondaha siyaasadda naga siiyaa ma buuxino, aan lehay weliba golaha baarlamaanka iyadoo awl aad noogu yaraad aan la buuxinin. Taasna markasta waxaan hagardaameeyo oon dhihi karnaa waxaa hoos noo dhiga oo inaan tiradii awalba yaraad inaan buuxino aan yacni nagu taageerin odayaal dhaqameedka oo dhahayo anagoo noo jooga siyaasi hebel, siyaasi hebel, sideen yeelaynaa gabar. Marka waxaan ka doodaynaa maanta oo rabnaa inaan xoogga saarno meeshaan ay kasoo baxdo natiijo fiican oo xal u keeni karta ka qaybgalka siyaasadda ee gabdhaha.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.